Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ku dhowaad 40 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaala oo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa walaac muujinaya kadib markii guryihii ay ku jireen dibadda looga soo saaray. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in qalabka lagu ogaado coronavirus la keenay magaalada Muqdisho, iminkana qalabkaasi uu shaqaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tababar usoo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale ayaa gaaray degmada Wanlaweyn oo dagaal dad fara badan lagu dilay, kuwo kalena lagu gubay maalmihii ugu dambeeyaba uu ka taagnaa. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn, iyagoo dadka deegaankana baaq nabadeed u diray. Ganacsatada waratada ah ee suuqa Islii ee Kenya ayaa si cad u shaaciyey hoos u dhac ballaaran oo ganacsigoodii ku yimid kadib markii ay u aaneeyeen bandowga dalkaasi Kenya ee wada saameeyey. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.